Bismi illaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih. Walaalayaal, nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam soo dul istaagay saxaabigii cadiimka ahaa ee weynaa, Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu wa ardaah. Hada saxaabiyu ljaliil meel ayuu fadhiyaa, bishimaha ayuu dhaqdhaqaajinayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kaana sadiiqan wa saaxiban liasxaabihi, wuxuu ahaa mid u kuurgala oo jecel oo la mulaasameeya saxaabadiisa. Yaa Abaa Umaamata Albaahiliy, limaada tuxariku shafataak? Nebigaa dhahaya, Abi Umaama, maxaad bishimaha, farburyaha, dubnaha maxaad u dhaqdhaqaajinaysaa? Markaasaa Abi Umaamata Albaahili radia allahu canhu waxa uu leeyahay: yaa rasuula Allah, adkuru Rabbii. Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, anigu waxaan xusayaa rabbigayga. Markaasaa nebigu kaana xariisan, wuxuu ahaa mid ku dadaala in uu saxaabada baro juhdiga ay hayaan mid ka weyn, inuu tilmaamo, in uu tuso Yaasiin waalqur'aani alxakiim, innaka la min almursaliina calaa siraatin mustaqiim. Siraadka mustaqiimka ee saxda ah uu nebigu ku taagan yahay ayaa mar kasta inuu saxaabadiisa tusana waa uu jeclaa iyo ummaddiisaba. Yaa Abaa Umaama, alaa ukhbiruka biafdali aw akthari dikrika alleyli maca annahaar wa dikruka annahaari maca alleyl? Abi Umaamow, ma kuu sheegaa wax ka fadli badan oo ka qiimo badan dikriga maalintii iyo habeenkii aad samayso oo daqiiqad aad ku samaynayso? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an taquula, waa in aad tidhaahdo, subxaana Allahi cadada maa khalaq, subxaana Allahi mil'a maa khalaq, subxaana Allahi cadada maa fi alsamaa'i waalard, subxaana Allahi mil'a maa fi alsamaa, subxaana Allahi cadada kula shay, subxaana Allahi mil'a kula shay, subxaana Allahi cadada maa axsaa kitaabah, subxaana Allahi mil'a maa axsaa kitaabah, mil'a maa axsaa kitaabah, subxaana Allahi mil'a maa axsaa kitaabah. Ilaahay baa ka nasahan. Dadkii hore qaarkood, salafka, waxay ohan jireen: allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, annaga kuuma caabudayno makhluuq annagoo damac ka leh jannada, maxaa yeele jannadu waa shay-un yasiirun min qudrati illaah, waa makhluuq yaru Ilaahay abuuray. Kuumana caabudayno cabsi aan naarta ka cabsanayno, maxaa yeele naartu waa makhluuq yasiir oo min qudrati ka mida. Walaakinak yaa Allah, adiga ayaa istaahila, annaka waxaad istaahishay, tastaxiqu alcubuudiya. Ilaahay, waxaan kugu caabudaynaa adiga ayaa istaahilay inaad aan ku caabudno. In aan maanta aan kula hadlo oday maqasho, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keenay. Inaad waxaan iga dambeeya cagaarkaad aragto, Ilaahay baa keenay. In aad neefsato, Ilaahay baa keenay. In aad wax aragto, Ilaahay baa keenay. In aad wax dhasho, Ilaahay baa keenay. In aad noloshanba joogto, Ilaahay baa keenay. Ilaahaas miyuusan istaahilin isaga in la caabudo? Miyuuna istaahilin markuu ku tusay makhluuqaadkiisa keliya in la caabudo? Miyuuna istaahilin? Nabigaasa nabigu wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam, sidaa dheh: subxaana Allahi cadada maa axsaa kitaabah, subxaana Allahi mil'a maa axsaa kitaabah, subxaana Allahi cadada kula shay, subxaana Allahi mil'a kula shay. Markaasaa nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: walxamdu lillahi mithla dalik. Alxamdu lilahna saasoo kale usoo dheh: alxamdu lillahi cadada maa khalaq, alxamdu lillahi mil'a maa khalaq, alxamdu lillahi cadada maa fi الsamaa, alxamdu lillahi mil'a maa fi samaa, alxamdu lillahi cadada maa bayna الsamaai waalard, alxamdu lillahi mil'a maa bayna الsamaai waalard, alxamdu lillahi cadada maa axsaa kitaabah, alxamdu lillahi mil'a maa axsaa kitaabah, alxamdu lillahi cadada kula shay. Sidaa dheh buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa hada alxadiidu waa xadiis saxiixa, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, musnad Imaamu Axmed, wakadalika Sheekh Shucayb Alarnaa'uud intuba way saxiixiyeen. Waa xadiis saxiix ah min baabi alfadaa'ilna runtii aad iyo aad u qiimo badan. Walaakina alculamaa, Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayh وسفيان الثوري iyo أكثر العلماء اتفقوا والأمة وجميع الفتاوى waxay isku waafaqeen أنه لا شيء أفضل من كلام الله سبحانه وتعالى. Qur'aanka Ilaahay wax ka fadli badan inuusan jirin. Marka laga yimaado Qur'aanka Ilaahay iyo fadligiisa, inuu qofku adkaaraadkan fadliga ku soo arooray uu ka faa'iidstaa loo baahan yahay, laakiin uu awoodda saaro inuu mar kasta akhristo kalaam Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwa ku dhaqma inuu naga dhigo, una u naxariisto kula man nashara hada almaqtac oo faafiya walaalaha ka gaarsiiya biidni Illahi alkariim. Allah idin naxariisto, kuma barta oo ka faa'iidsana Allah idinka dhigo haniya idinkaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.